Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saacadda soo gaadhay xilligaad kala socon jirteen wararka dibadda iyo dalkaba naga soo gaadhayey. Waxaa idinla socodsiin doona anigaha Mukhtaar Caydaruus Cige. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee fulinta iyo agaasimaha cusub ee ururka umulisooyinka Somaliland. Xildhibaan Mustafe Khayreeye ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanadii laga soo doortay oo ka mid ah gobolka Saraar. Warkaasi waxay noo hayaa Suhayb Cabdi Goonle. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee degmadaasi Laascaanood iyo xogayaha cusub ee hadda loosoo magacaabay. Warkaasi waxay noo hayaa Barkhad Cumar Axmed. Guddida horumarinta dhallinyarada ee Intifaac ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey gobolka Hawd. Warkaasi waxaa isna noo hayaa Maxamed Jiciir Aw Axmed. Waa tahay daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan xubintii faallada warka. Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa waxay cunuqabateyn saartay xubno ka mid ah baarlamaanka Ruushka. Warkaasi waxaa inoo haya Axmed Ismaaciil Bucul. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Aniga oo ah Mukhtaar Caydaruus Cige oo idinla socodsiinaya warkaasi yaa khiyaarta kale ee telefishinka qaranka, waxaynu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.